Iyadoo ay soo baxayaan madaxda kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya cambaaraynta ay u jeedinayaan weerarkii qarax ee khasaaraha nafeed iyo midka hantiyeed geysta ee ka dhacay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, ayaa ra-iisul wasaare waxa uu codkiisa ku biiriyey dadka cambaaraynaya weerarkaasi. Cabdirasaaq Cabdiqaadir ayaa warkan Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta madaxtooyada waxa uu ku cambaareeyey qaraxii Hotel Jaziira. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay qaraxaasi, isagoona sidoo kale ka dhawaajiyey in xukuumadda federaalk Soomaaliya ay diyaar u tahay martigelinta shir caalami ah oo looga hadli doono dhammaystirka arrimaha hiigsiga 2016-ka oo 29-ka bishan ka dhici doona magaalada tan Muqdisho. Waxaanu intaasi raaciyey in weerarada noocan oo kale ahi aysan joojin doonin horumarka iyo horsocodka dowladda Soomaaliya.
Lagu soo xiray qarax aada u weyn ayaa waxaa lala beegsaday meel hotel ummad Soomaaliyeed ay leeyihiin, dad badan oo shacab Soomaaliyeedna ay degan yihiin, agaarkeedana dad Soomaaliyeed oo badan ay marayeen. Runtii falkaas waxashnimo oo lala beegsaday hadda dadkaas Soomaalida ee masaakiinta ah oo ay ku jireen caruur yaryaroo 6 jira iyo wiil yaroo adigu 11 jira, in waxba iyagoo galabsan lala beegsado fal waxashnimo noocaasa, waxa weye waxyaabaha aan waddankan rabno inaan ka tirtirno, ku dadaalno waddanka kan inuu dib usoo kabto. Sideedaba falalka noocaan ah oo maalin kasta lala beegsanayo hoteelada iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ah, waxa weeye dad u diidan Soomaali inay dib usoo kabsato nolosha yaroo soo noqonaysa iyo mustaqbalka yar ee loo jeedo dalka kan inuu kusoo noqonayo dalnimadiisii. Ayaa runtii waxa ay dad yar fakar khaldan ku shaqaynaya goosteen in ummadda Soomaaliyeed ay markasta la beegsadaan dhibaatooyinkaas si dadka kan loogu. Sideeda waxaa ogaataa nin kusoo kacay inuu ummad Soomaaliyeed wax gaarsiiyo waa un xog la helay oo loogu hortago, waana si kaloo loogu hortagi karaa ma jirto. Laakiin haddana iyadoo saas tahay, annagu hadda waxa uun dadka u jeedaan waxyaabaha dhaca ee falkaasoo kaleeta ee dhibka gaarsiiya dadka, laakiin ma sheegno lamana qaybsano dadka inta aan ka hortagno. Runtii maalin shirkaas waa soconaya haddii la yidhahdo meeshuu ka dhici doono insha Allah, wax loo baajinayo ma jirayaan, shirka sidiisa u dhici doonaa insha Allah.
Cabdisaaq Cabdulqaadir, telefishinka caalamiga SBC, Muqdisho.